Sheekhow, dadka social media ku jira maxaa kugu soo diray? Sheekh yahow, qofka aad taabatay waa Fartuun. Wallahi bilaa xiniyaha inaa kaa goonaa. Sheekh yahow, iga leexo.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Qof walba waxaa u rajeynayaa isagoo faraxsan oo maalintiisa ay tahayna in muuqaalkan isaga uu daawo doono. Ugu horeenba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like si muuqaalka u baaho oo micnaha uu dad badan u gaaro. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, Fartuun Balbalaarka ayaa si xun u garbaashtay ama u aflagaadeysay sheekh ka mid ah wadaadada Soomaaliyeed. Inkastoo sheekhaasi micnaha uusan ahayn sheekh ku level ah Kenyaawi iyo Sheekh Mustafa iyo ku level ma, laakiin isagana waa sheekh Soomaaliyeed oo maalmaha soo shaacbaxay. Waa sheekhii dhowaan Baabajey wax ka sheegay, ka xanaaqi jiray, dhihi jiray qofkii YouTube Baabajey inta tago ii keeno Baabajey muxaadaro ka hadlayo $1000 siinaa. Sheekhii dhihi jiray ayaa haddana Balbalaarka ayuu micnaha wax yaroo muxaadaro kusoo qaatay. Waxa uu ka hadlaya markaasi Balbalaarka waxyaabaha lagu furay, isagoo leh badee dabaal u aaday iyo wax lamida. Balbalaarka haddaba ereyadii uu sheekha isticmaalay ka xanaajiyey. Waxay leedahay wuu ii gafay, wuu ii caayay, wuxuu ii dhahay badee ku quweysanaysay, ninkeeda waxaasuu ka xanaaqay, rag aanan qabina la falgeli jirtay, TikTok dhex boodboodi jirtay, safaray gashay. Adiga shiiqa Balbalaarka waa garbaashay, erayo la yaab leh ayuu ku dhahay, ereyadii ka xanaaqday. Marka Balbalaarka waxay siisay marka wadaadkaas jawaab lama filaan ah, ayadoo aan waxba u reeban, ayadoo xataa aan ka xishoonin, ayadoo dhehayso sheekh haddaa iga xishooweyso xaniyaha kaa jira. Subxaan Allah, waxay leedahay haddii ay iga xishooweyso xaniyaha kaa jaraya, xaniyaha. Waxaan ka daawan doonaa muuqaalka Fartuun Balbalaarka ee sheekhaasi ugu jawaabtay, kadibna waxaan ka hadli doonaa xaaladda taagan. Waxaan u kala gar qaadi doonaa sheekhan iyo weliba Balbalaarka. Sheekhan waxaan ogaa maalin isagoo dhahaya Baabajey YouTube-kiisa qofkii tago oo wax kheyra kasoo dhex saaro $1000 siinaya. Markaasi Baabajey wuu u jawaabay isagana. Sheekha marka waa qofkii labaad Ramadaan gudihiisa uu la dagaalayo. Markii laga soo tago Baabajey, Balbalaarka waa qofkii labaad. Maalintaas hata waxaa ujeeday isagoo ku dhagan boqorada staalka iyo weliba Haykal, inkastoo aa kasoo hadlay. Marka culimadu Ilaahay ha barakeeyo dhammaantood, dib u dhiganaynaa arrintaas iyo kiiskaas. Waxaa ugu horeenba ila daawatiin muuqaalka Fartuun Balbalaarka ee sheekhaasi ugu jawaabeysay, ayadoo xataa aanu waxba u reeban. Balbalaarka afka lama galo. Balbalaarka iyo dadka qaar waa la iska ilaaliyaa dagaalkooda markaad tahay qof haddana adigii sheekh sii ah. Marka Balbalaarka jawaab waafiyeysiisay waa daawan doonaa, kadibna uga laga qaadi doonaa insha Allah muuqaalka la daawado.
Sheekhow, horta waa edab daran tahay, ma fahanto, waana akhlaaq xun tahay. Anoo qaabanoo badda ku qabaysanaya intay igu aragtay iisoo sheeg. Waxaan TikTokgay soo dhigay anaa xuriyad ule, anaa iskale. Sheekh ma tihid, dadkii islaameeda madax iyo fuyuus ah ku raadaysaa. Sheekhow, Baabajey ma ihi ani, Fartuuna ahay. Sheekhow, adoo meel war wax afkeygana kama sheegi karo. War sheekhow, ummadda islaamka ka leexa, ka fadhiiso. Sheekh Umal iyo Sheekh Kenyaabi iyo sheekhyo aan ogahay ma isku malaysaa? Sheekhow, sheekhyahaas meelay fadhiyaan oo edab ku fadhiyaan, qof ma aflagaadeeyaan. Sheekhow, dadka social media ku jira maxaa kugu soo diray? Sheekh yahow, qofka aad taabatay waa Fartuun. Wallahi bilaa xiniyaha inaa kaa goonaa. Sheekh yahow, iga leexo, iga leexo. Sheekh yahow, edab isyal. Wallahi bilaa ani ada waa isdileynaa. War waa khaldanteeniyaw, iga leexo. Sheekh matihida, sheekh beenaa tahay, iga leexo. Sheekhow, beenta ay iga faafinaysid iga dhaaf. Ilaahay ka baq, bir Ramadaana lagu jiraa. Sheekhow, Ilaahay ka cabso. Beedka Ilaaha joogta ah kasoo caatimosa, xaq Ilaahay maa. Ilaahay ka cabso sheekhow, waxyaalaha qaldan iska dhaaf, adaab wadda qaldan ku socotay.
Okay guys, horta sida saxda ah ayaa u kala gar qaadanaa sheekhan iyo Balbalaarka. Sheekhan horta waxaan ogaa ma dhexdaas isagoo Baabajey garbaashayo, muuqaalkaas oo Baabajey maalintaas ku caynayo, bal isagana wax yar la daawada.
Baabajey waa ninkii la aaday dibadda haweeney ajnabi ka ah oo gaari ku riixayso ayuu wuxuu ka baxay airportka magaalada Muqdisho suu Nairobi u dhoofay. Markhaati idinkaa iga ah, wixii muslima ee Ilaahay yaqaanaa igaga markhaatiya. Baabajey maxaa ugula yaabaysiin liicaato? Baabajey bishii Ramadaan maalinkay dhammaatay, ninkii xasuusto taariikhdii dib u fiiriya, baraha bulshada gala.
Muuqaalkaas isaga ah Baabajey wuu ka xanaaqay, wuu soo fadhiistay isagoona uu ka jawaabay. Arrinta kaloo layaab kale waxay tahay sheekhan markii oo jimcaha jirta unbuu ka hadlaa waxyaabahan. Marka khudba jimcaha anaga dhan waa garanayna, jimcaha waa aadnaa, waa xaadirinaa. Dadka khudbada jimcaha imaanaya waxay u baahan yihiin inay wax faa'iidaystaan. Ka waran markada shiiqii Markaasi jeedinayo muxaadarada, haddii uu tusaale kusoo qaato muxaadarada dhan uu ka dhigo, waxaa ka hadlaynaa Balbalaarka, waxaa ka hadlaynaa Baabajey, waxaa ka hadlaynaa dad kale, iyadoo jimco ay tahay. Waxaa wanaagsan khudbadda inta badan waxaa xooga lagu saaraa dhacdooyinkii islaamka soo maray, xaqa iyo baadilka waxay yihiin, waxyaabahaasa laga hadlaa. Laakiin personal attack, qof shakhsi ah, masaajid dhan gudihiisa loogama hadlo. Sideeda kale, culimmada Soomaaliya ha barakeeyo. Aniga saddex sheekh ayaa weligay arkin ayagoo afkooda dad ka soo sheeganaya, weligay ma arkin. Waa Sheekh Mustafa, waa Sheekh Kenyaawi iyo weliba Sheekh Saalax. Nolosheeda ma arkin ayagoo dad ka sheeganayaan oo dad YouTube leeya ka cabanaya ma fanaan. Sidoo kale Jabuuti maa wadaadka Sheekh Cali Jabuuti weligay ma arkin. Marka sheekhan marka waa qofkii saddexaad ka dacwoonaya. Dadku waxay leeyihiin markii masaajidka la joogo jimco walba qof buu tusaale usoo qaadanaya. Maanta wuxuu leeyahay Baabajiya ka hadlaya, beri wuxuu leeyahay waxaa ka hadlayaa Balbalaarka, beri dambe qof kale. Marka salaadul jumca amba salaadul khudba ma wanaagsano in qof tusaale lagu soo qaato. Sideeda kale waxay leedahay wuxuu idhahay baddaa ku qubeysatay. Dabcan qof wadaada afka waxaasoo kale kuma hadli karo haddii saxta. Muuqaalkan sheekha si fiican uma daawanin, laakiin erey xataa macquul ah ka maqlayo oo afka aan soo qabi karin. Sideeda kale Balbalaarka iyada waxay ku qaldan tahay in afkay ku taagto qof sheekha oo masaajid ku jiro oo dad u khudbeynayo. Way ku qaldan tahay ayadan. Waa inay ixtiraamtaa magaca diiniyan. Haddii ayada u gafa xataa waa inay ku ixtiraamtaa magacaas oo wato, waa inay ku ixtiraamtaa. Marka bal adigana dhexdhexaadnimo adigoo sameynayo, yaa kula qalda? Bal fikirkaaga commentiga nugula wadaag. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga.
Sheekhow, horta waa edab daran tahay, ma fahanto, waana akhlaaq xun tahay. Anoo qaabanoo badda ku qabaysanaya intay igu aragtay iisoo sheeg. Waxaan TikTokgay soo dhigay anaa xuriyad ule, anaa iskale. Sheekh ma tihid, dadkii islaameeda madax iyo fuyuus ah ku raadaysaa. Sheekhow, Baabajey ma ihi ani, Fartuuna ahay. Sheekhow, adoo meel war wax afkeygana kama sheegi karo. War sheekhow, ummadda islaamka ka leexa, ka fadhiiso. Sheekh Umal iyo Sheekh Kenyaawi iyo sheekhyo aan ogahay ma isku malaysaa? Sheekhow, sheekhyahaas meelay fadhiyaan oo edab ku fadhiyaan, qof af ma aflagaadeeyaan. Sheekhow, dadka social media ku jira maxaa kugu soo dire? Sheekh yahow, qofka aad taabatay waa Fartuun. Wallahi bilaa xiniyaha inaa kaa goonaa. Sheekh yahow, iga leexo, iga leexo. Sheekh yahow, edab isyal. Wallahi bilaa ani ada waa isdileynaa. War waa khaldanteeniyahow, iga leexo. Sheekh matiida, sheekh beenaa tahay, iga leexo. Sheekhow, beenta ay iga faafinaysid iga dhaaf. Ilaahay ka baq, bir Ramadaana lagu jiraa. Sheekhow, Ilaahay ka cabso. Beedka Ilaaha joogta ah kasoo caatimoosa, xaq Ilaahay maa. Ilaahay ka cabso, sheekhow, waxyaalaha qaldan iska dhaaf, adaab wadda qaldan ku socotay.